Shirka Imbagathi oo shirarkii ugu horreeyay Soomaalida loo qabtay ka mid ahaa, ka dhacay Kenya, ayaad ka mid ahayd dadkii joogay. Shirkaasi intii uu socday iyo Soomaalida si u wada hadlayeen iyo sida la isu baabi'iyey iyo dowlad ku meel gaara in laga hadlayay iyo shirka hanaanku ahaa waqtigaasi, wax noocee kugu abuurtay?
Shirkaas waxay ahayd 2002 October 15 la isugu tagay Eldoret. Basaa nala ku guray, Eldoret la tagay, waxaa naloo qeybiyey qolalka furaha hala galaa la yiri. Waxaa la yidhi dowlad hala dhiso, dastuur hala dhiso. Mashaakil ugu weyn wuxuu ahaa shirka xoogaa gacmo shisheeyaa jira oo maaragtay Ethiopianka ugu badnaayeen, control weyn lahaa. Dadka civil society waa laga ilaaliyey meesha imaatinkooda, viisaha loo diiday, waa lagu dhibay. Zero wax laga soo bilaabaya dowlad hala dhiso. Dib heshiisiin ma jirin, shakigaa iska jiray, cabsiga from day one shakiga wuu jiray. That's why shirka maalin waa la galay, maalin waa laga soo baxay, maalin waa laga galay. International communityna waa ku adkaysteen Soomaalida dirqiya lagu hayay. Aniga nin Talyaani oo UNDP u shaqeynaya aan shaqo haysanay, idinka u maleeyay Soomaalida niyo waxa inaa cusub tihiinoo waxaan ka soo shaqeynay 18 wadan. Arrintan waa laba wajiya leedahay. Marna waxaa la rabaa in la dejiyo xasiloonida Soomaaliya, marna waxaa dhib ku tihiin regionka u dhahay axsaan oo idinka lala sameynaya maaha. Sideed wadan aan ka soo shaqeynay dhibkaan. Marka maalin kasta shirkaa laga baxaa, kaart kale loo keenaa, shirkaa laga baxaa, mid kale loo keenaa. Marka annaga inta la doonaan joogi karnaa. Haddaa u malaysaan idinka inaa gaar tihiin, marka international community qarashay ku bixiyaan Soomaaliya, waxaaba loo arkaa security threat inaad tihiin oo regionka dhibaato ku haysiin.
Waa taa, waa adigaas Xamar tegey. Dowladdu waxay doontaba ha noqoto, meesha kumeel gaarka ahayd TNG da ayaa la unkay oo meesha lagu sameeyey, xildhibaano iyo wixii la abuuri karo. Dowladdii waa tii Cabdullaahi Yuusuf iyo lagu soo doortay dowladdiisii. Marka Xamar ayaad ku noqotay, hanaankii dowladnimeed ka soo tagtay 1990 iyo 1982-dii iyo midkii aad ugu noqotay 2004-tii, dabcan 22 sano camal kadib ama 23 sano kadib camal, sawir noocee ayay ku siinaysa?
Yani wax aad waxa la isku mithaal kama disaster ahayd, burbur iyo wax kasta. Aniga laakiin markii oo 2004kii la dhisay dowladda la galay Xamar oo Johor iyo la kala aaday, ani markaas hay'adaha aan UNICEF ku biiray, toos waxaan u aaday Puntland u badnaay, Somaliland ka shaqeynay. Waxaan ku soo noqday dowladda 2014kii, teramkii koowaad ee Xasan Sheekh aan ku soo laabtay. Laakiin waa la socday intaas donorska la shaqeynayay, waa imaan jirnay. Yani masiibada meesha ka taagantay waa ujeeday, dadkii oo aan dib heshiisiin loogu sameynin oo le dowlad hala dhiso oo burbur ka jiray. Wasaaradihii aan tababaro siin jirnay waxba ma yaalaan, documenti ma yaalo, wax ma jiro, meel wax laga bilaabo ma lahayn, zero ahaa. Yani ninka la yidhi madaxweynaha ka tahay Soomaaliya biladu iskaga jiraa mahayna, wax meesha ka jira ma jirin.
Shaqana ma jirto dowladda.
Shaqo ma jirto, dowladdii kuraas ma jirto, wax maarata policy male, meel wax laga bilaabo male. Weli xoogaa hal iyo laba qofood maarata dadkii hore ay meesha ku arkaysaa, aad wax weydiisanaysaa. Tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta oo kale haddaan tusaale kaa siiyo, Cabdixaaji Goobdan, Allah naxariista, dadkii meesha jooga ahaa, war waxaan sidee loo sameyn jiray, policy aan rab inaan sameeyo, sharci media in la sameeyo la rabaa. Marka dhibaa jira.
Archive idiin noqdo.
Archive noo noqo iyo dad badan oo maaragtay wasaaradda kala nooca jiray oo wax la weydiin jiray, meel wax laga bilaabo ma jiray. Dad meesha 20 sano camal markaas, dhowr iyo 10 sano waddanka burbursanaa, dadkii ku qaangaaray maalintii dowladda dhacday ayaa hadda ku hor fadhiyay, 18, 19, 20 ay jiraan. Yani maalintii la qaxayo cunugii dhashay markaas 20 sano jiray. Wax dowladnimo iyo waxaa sheegaysa Cabdiqaasim Salaad ayaa isku dayay inuu canshuur bilaabo, Bakaaraha laga bilaabo. Wiil yaroo miis wadaa qofa ii sheegaya, wuxuu dhahay canshuurta keen. Markaas maxay ahayd canshuur? Canshuur maxaa lagu sameynaa? Markaas waxaa lagu dhisaa iskuuladii wada adigaa ku dartay yaa hawsha ku geliyo. Marka fahamka dowladnimada zero ahaa, meel foga laga soo bilaabo.
Dadka marka siday u bogsoonayeen? Waayo boogihii ayaa weli cusbaa oo dagaaladii ahliga ayaa dhacay oo daris to daris ayaa la isu laayay, qaraabo xataa ayaa qabiil isu laysay, waa la isbarakiciyey, waa la isdhacay, waa la isdhibaateeyey. Boogihii see u cusbaayeen oo dadka xataa u daweynaysa?
Markaas u fiiris, aniga wixii aan daraasaad wixii lagu sameynay aan ku dhex jiray, waxaan arkay dadka sometimes victim ma ahay, maba la socon. Dadkan Soomaalida, siyaasadda Soomaaliya, hoggaanka dad yaroo elite isku haystay oo dadka maba ahayn dad oo cod leh, dad oo input leh ma ahayn. Macnaa hataa gobollada oo nabadda ka jirta, Puntland iyo meelaha markaad tagtay, dadka tala maba ku lahayn. Dad yaroo elite isku haystay from day one, ayagoon wax kala goosanaya.
Dadka basically nabada reeb. Marka mar kastana waxay ka soo horjeedaan qofka shirka ka bax ama waxaas ay cayn jireen idaacadaha haddaad dhegeysatay. Marka waxaa u danaya dadka inay ay nabad noqdaan, wax un la sameeyo aa u danahaa.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal dad badanna aan weydiiyey. 1991-dii dowladnimada Soomaaliya waatay burburtay, wax walba dhulkay galeen. Tan iyo xilligaas ilaa iyo maantaba beesha caalamka, wadamada dariska, maxaan ku dhahaa, Qaramada Midoobay, cid kasta waxaa la isku dayayaa in Soomaaliya ay cagaheeda mar walba isku taagto ayaa la leeyahay. Haddana si rasmiya weli u dhaqangeli la'dahay. Soomaaliya ciidamo shisheeye hadda joogo, waatan doorashadii ayaa hadda ka mida waxyaabaha la isku haayo oo madaxweynahan ma sii kordhisan doonaa, ma qaban doonaa doorashada tii la isku ogaa, dastuurka sidiisa ma kusoo noqon doonaa ayaa lagu haya mar walbaba. Marka maxaa xal loo gaari la'yahay?
Dhibaatada ugu weyn Soomaaliya ka jirto waxay tahay hoggaan, leadership problema ka jira. Shirkii hataa intii shalay ka socday oo maaragtay lagu hadlay doorashada Soomaaliya, waxaa la isku soo qaadayaa systemka ma fiican, kan ma fiican, 4.5 ma fiican, kan ma fiican, kan ma fiican. Markii waxay kusoo biishoonaysaa hoggaan, leadership skillka. Wadanka weli ma helay dad capacity leh oo hoggaanka u diyaara. Wadanka ma helay waqti meritocracy, dadka shaqada la siinayo oo mudnaanteeda leh, aqoonta leh lagu soo weli taas meesha brainkaasaa jirto. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa lagu dayi karaa 4.5 doorashada one vote hala sameeyo.
Laakiin haddii leadership skill xataa ay tahay wax ku xiran ama xirfad xagga hogaaminta hadday tahay, madaxweyneyaal kala duwan ayaa isaga dambeeyey. Laga soo bilaabo dowladda kumeel gaarka ahayd, madaxweyneyaal kala duwan ayaa wadanka isaga dambeeyey. Marka intaasoo madaxweyne ilaa hadda federaal la yahay, wadanka xataa kumeel gaarnimadii laga saaray, maxaa u diidaya in qaarkood xataa ay muujin karaan?
Institutionkan dhismin. Madaxweynaha markuu imaado oo Villa Soomaaliya, dowladda waxaa laga xukumaa madaxtooyada, wasaaradihii ma shaqaynayaan. Madaxweynaha wuxuu u garqaadayaa dad dhul kala haysta, madaxweynaha wuxuu u garqaadaya qof safiir rabo, madaxweynaha yacni power delegation ma jiro. Kor markay ka soo bilaabato dowladihii, yani institutionadii waa dhismi laayihiin. Institution in la dhiso way tahay, madaxweynaha inuu observer noqdo, ka madax banaanada la rabay. Marka tii ayaa maaragtay focuses dowlad dhexe la rabaa, federaal la rabaa in la dhiso, dowladdiina waxay u shaqeynaysaa dowlad dhexe camal. Hoggaan farqi weyn oo sameeyaa. Tusaale aan hadda ku siiyo, waddanka Rwanda waxaa hagay waa hoggaan. Waddanka magaca doonta u bixi, ama socialist ama capitalist ama wax noqo, haddii hoggaanka uu fiican yahay oo uu fahmaya waxay sameynayaan oo institution la dhiso, waddanka institution ka dhismaa. Madaxweynaha haddii ay xukunka meel lagu soo ururiyo, hoggaan la'aana ka dhacaysa. Power delegation, powerka in hoos u daadego. Hadda waxaa la leeyahay Soomaaliya waa dowlad federaal ah. Maamulkii markii la geeyey federaalka, gobolka la geeyo, gobolkaas madaxtooyada ma dhaafo. The whole idea of federalismka waa xukun daadejin, hoos in la geeyo. Marka yani awood qaybsigaasaa weli challenge ka jira Soomaaliya iyo dadka u dhismi lahaa, capacity u dhismi lahaa. Tusaale yaraan ku siinaa, 20kii sano oo nala joogeen dadkii oo international community-ga, ayagana wax weyn maaragtay capacity nagama dhisanoo cunto unbaa nala siinay. Qofka keli oo wax bedelay Soomaaliya hoggaankeeda Turkigu ahaa. Turkiga wuxuu imaaday 2011 ayadoo dadka cagaha bararsan yihiin. Saliid cadeydii iyo sokortii caanihi markuu siiyey, wuxuu ku daray dhismo, waxbuu bedelay. Waxay sameeyeen waxa la dhaho hybrid development, isku dhafka, horumarka isku dhafka leh. Laga soo bilaabo waxyaabo cajiib uu sameeyey Turkiga, isku dhaf waxa la dhahaa hybrid development uu sameeyey ayadoo dadka cagaha bararsan yihiin oo la rafaadsan yahay biila. Wuxuu sameeyey isbitaal Digfer, waa taqaanaa, ilaa Ifiyaad 6 kilomitr laami u dhisay, marshbedia lagu sameeyey, solar loo sameeyey, nolosha dhan isbedeshay, ganacsigaa soo baxay, waxaa sameeyey. Taas waxay ku dadka la empower gareeyey.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin laakiinse tobannaankii sano ugu dambeysayba wax unbaa isu soo bedelayay, dowlad walba meel ayay soo dhigaysay, ta kaleeta meel ayay ka soo qaadaysay, xoogaana weli rajada dadka ma dhammaanin oo rajada dadku weli way qabaan.
Way jirtaa, because waddan hadduu burburo waxaa la dhahaa waxay u qaadataa one generation, 25 sano waa iska caadi, wax waa lasoo wada maray. Ivory Coast, Sierra Leone, wadamada 25 sano. Bas annaga xoogaa shanaan kusii darsano, 30kan kusii soconaa, laakiin 25 sano wax caadi waaye. Markii laga soo bilaabo maalintuu Cabdullahi Yuusuf imaanayay, madaxtooyada Villa Soomaaliya dhinaca dameeraha ka deganaa.
Sheekh Shariif waxbuu ku daray, Farmaajo waxbuu ku daray, Xasan Sheekh waxbuu ku daray. It's improving, laakiin waqti qaadanaysaa. Ee dhibaatada keliya waxay tahay awood qaybsigaasa anaga challenge nagu noqday oo maaragtay si wax loo kala yani haddii oo la dhiso baarlamaan oo garsoorkana shaqeynaya, awood qaybsigaas uu jiro, madaxweynahan uu power delegation, wasaaradaha la empower garay shaqeeyaan. Haddii dhul la isku haysto, madaxweynaha shaqo ma ku lahaa? Madaxweynaha maxaa geeyey shaqo? In la baro executive branchga dowladda, war dastuurka adig kaama bilaabma, dastuurka kugu dhammaadaa. Baarlamaan shaqeynayo, maxkamada shaqeynayo, waa la tiya la'nahay weli.
Madaxweynaha waa inuu sharciyada saxiixaa besa oo u dhaqan geliya.
Dastuurka madaxweynaha wuu ku dhammaadaa, kama bilaabmo. Waa simple logic. Madaxweyne dastuur oo amendment bilaabay, wax bedelaya, annaga le ugu horreynaya. Yani waa jiraa dad dictator, laakiin dhibaatadan haysto hadda shuruucda baarlamaanka, shuruucda doorashooyinka la bedelayo, wax saas wuxuu ka soo bilaabay madaxtooyada, guddi doorashaa la sameeyey, waxaa laga soo bilaabay madaxtooyada. Madaxweyne dastuur kama bilaabo, wuu ku dhammaadaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Jaabiri oo ah siyaasi, suxufi, ganacsade degan gobolkan Ohio, iguna warramayay barnaamijkan waraysina. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa.